Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada u qaaday ama ku ansixiyey wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo barnaamijkooda 4ta sano ay ku shaqeyn doonaan, sida ay faahfaahinta warkan ku eegayso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ajandihiisu ahaa ansixinta golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ay dhinacyadiisi fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, iyadoona fadhiga ay goobjoog ahaayeen 225 xildhibaan. Fadhiga xildhibaanada ayaa waxaa sidoo kale kala qayb galay madaxweynaha dowladda, ra-iisul wasaaraha, diblomaasiyiin ka socday caalamka iyo UN Bos. Ugu horeyn waxaa baarlamaanka khudbad u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday xildhibaanada inay codkooda siiyaan golaha wasiirada, waxaana khudbadda madaxweynaha saxafiyiintu ka ahaayeen dibadjoog. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isna la hadlay baarlamaanka ayaa ka horjeediyey qodobada ay ka kooban tahay qorshe howleedkiisa xukuumadda ee 4ta sano ee soo socota, isagoona ka codsaday in si wadajir ah ay xildhibaanada codku u siiyaan golaha wasiirada iyo barnaamij howleedkiisa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, barnaamij siyaasadeedka ee xukuumadaydu waxa uu ka kooban yahay afar dhinac: siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda adeega bulshada, siyaasadda arrimaha dibadda. 1. Qorshaha dowladda ee arrimaha gudaha: sugidda amniga iyo xasilinta dalka. Haddii Eebbe idmo, waxaanu dib u dhisi doonaa una tayeyn doonaa hay-adaha amniga qaranka ee kala ah ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaanu xoog iyo xeeladba kula dagaalami doonaa argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaanu wax ka qaban doonaa burcadbadeednimada iyo sababaha keena. Haddii Alla idmo, 4ta sano ee soo socota waxaan xoojin doonaa kaabayaasha nolosha muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalami doonaa saboolnimada iyo sababaha keena, annagoo abuuri doona fursado shaqo. Waxaan si howlkarnimo ah u ururin doonaa, si hufanna u maamuli doonaa dakhliga gudaha ee dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dadka halkan idinkaga muuqdaa waa dadkii aan u xushay inay horseedka ka noqdaan howlaha aan halkan xukuumadaydu ku ballanqaaday inay fulin doonto haddii Alla idmo muddooyinka 4ta sana ah. Waan ku kalsoonahay waana ku rajo weynahay sidii aan u soo xushay, madaxweynuhuna iiga aqbalay, in ay ku filaan doonaan xilka loo igmaday. Idinkana maantay waxaan si karaamo leh idinkaga codsanayaa inaad aqbalkiina ku dartaan.
Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu bilaabay in golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda loogu codeeyo qaab gacantaag ah. Codeyntii kadib ayaa gudoomiye Jawaari waxa uu ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah.
Waxaa goobjoogaa, sida haddaan idinku sheegay, tirada xaadirka ah waa 225 saan idin sheegay. Waxaa ogolaaday 219, waxaa diiday saddex, waxaa ka aamustay saddex. Kalsoonida sidaas ayay xukuumaddii ansax ku tahay.
Ra-iisul wasaare Saacid ayaa mar kale uga mahad celiyey xildhibaanada sida ay xukuumaddiisa ugu muujiyeen kalsoonida, isagoona ballan qaaday in baarlamaanka iyo xukuumaddiisa ay wada shaqayn doonaan.
Mudanayaal, waxaan halkan u istaagay inaan si buuxda uga mahadnaqdo kalsoonida aad isiiseen ee 119-ka xildhibaan ay 219-ka xildhibaan ay u muujiyeen inay ku kalsoon yihiin barnaamijka dowladayda iyo
Fadhiga ay maanta mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku meelmariyeen golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kala qayb galay diblomaasiyiin caalamiya iyo madax ka socotay UN-ka, iyadoona bilowgii fadhiga uu kala qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuuna ahaa fadhigay maanta mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku meelmariyeen golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda fadhi ka duwanaa fadhiyadii hore. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.